Marka sababta innagu aynaan ugu degdegaynin xisbigan, aynaan usii dacayadeynaynin faasiq wey, waa xisbi hore wey, bilaad Soomaaliya aynaan u odhanaynin, waxaa weeye xisbi Soomaali ah oo innagii ah oo walaalaheena oo hadduu berri tala qabsado inaynan ku taageerna loo baahan, inaan la dagaalano aan loo baahnayn wey, oo military aynu uga adeegsanin. Taana ma u malaynaya inay garan waayayaan xaaladda jiri doonto. Etoobiya dagaal baa ka dhacday matalan, Addis Ababa la isku laynaya. Addis Ababa dagaal inagula dirirtay awooduma ay lahaanayso. Marka wixii xisbiye ahee talada usoo hadhay inay midoobaan unbaa markaa muhiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara iyo SSTV. Waraysiga waxaa maanta marti noogu ah Doctor Maxamuud Ugaas Maxamed oo dabcan ka mida wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee magaalada tan Nairobi ku sugan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi. Profesore, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno maanta. Kusoo dhawo STV.
Waan dhowahay, anigana farxad bay ii tahay.
Waayahay, su-aalo kooban baan ku weydiin doonaa oo la xidhiidha dabcan gobolkii iyo Etoobiya iyo dabcan safarkiina. Bal ugu horeyn, safarkiina intaad Nairobi joogteen maxaa idin qabsoomay? Maxaadse is leedahay wuu soo kordhin doonaa safarkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Safarkan ujeeddadii koowaadeen u nimid wuxuu ahaa deeqbixiyaasha caalamiga iyo hay-adaha samafalka, Qaramada Midoobay, heshiisyadii dowlado badan oo Ruwanda, Kenya, Uganda, Etoobiya, Soomaaliya ay la galeen jabhaduhu, dowladihii ka jiray, wixii ka hirgalay iyo waxaan ka hirgelin, challengeska naga hor yimid, carqaladaha ayaa lagu lafaguraya, lagu saxayay. Innaguna waad ogeedo heshiis baynu Etoobiya la galay dheer, Eritrea, arrin la xidhiidha dabagalkeedii, monitoringgeedii bay ku saabsanayd markii hore, laakiin haddana waxaa looga faa'iidaystay wafdigu guddoomiye hogaaminayay inuu la kulmo shacabkii East Africa oo dhan, maadaama xarunteena labaad ay ahayd Kenya iyo Nairobi. Taasay ujeedadeedu ahayd. Laakiin haddee wixii qabsoomay oo dhan haddaan sheegahayo, waxaan u baahanahay inaan
Okay, markii laisku soo duuduubo, dabcan asxaab kala duwan baad la kulanteen, maamul goboleedyadii dalka Soomaaliya qeybo ka mid aad la kulanteen, countiyadii kala duwanaa ee dalka Kenya, gaar ahaana waqooyi bari, xildhibaanadii matalaya Soomaalida baad la kulanteen. Markaad isku soo duuduubto, maxaad is leedahay wuu soo kordhin karaa ONLF oo aad ka dhexasheen safarkiina?
Wax badan oo nabadda Geeska Afrika ku saabsan bay soo kordhin. Dadkani iyagaa marka hore imanayay oo xiiseynayay sidii dimuqraadiyadda u dhacday doorashooyinkii shirweynihii afraad oo hambalyay noogu imanayeen. Iyagaa codsaday. Hal group oo annagu aan ka codsanay inay noo yimaadaan ma jirin. Imaatinkooda si fiican baan annagana usoo dhaweynay, uga qayb qaadanay. Walaaltinimo, Soomaalinimo, nabadgelyo, in yani ONLF taageero buuxda ka hesho shacabka, maadaama Soomaaliya o dhan ku nooshahay deegaanka Soomaalida, ayaa nagana ku wacyigelinay inay naga dhageysteen.
Waayahay, Doctor Maxamuud Ugaas, waxaan la soconnaa dabcan ONLF iyo Etoobiya heshiis bay galeen. Wadahadalku in badan buu socday. Waxaan ka soo qaadanay 2012-kii ilaa iyo kii ugu dambeeyey ee lagu saxiixay heshiiska. Waxaan la soconnaa 2012-kii wadahadalkii Nairobi Etoobiya ONLF ay ku galeen. Dabcan aqoon-yahankii ka qayb galay ee matalayay shacabkaad ahayd. Intii laga soo bilaabay xilligaa iyo ilaa heshiiskii, kaalin noocee aad ku lahayd wadahadalka Etoobiya iyo ONLF u dhexeeyey?
Horta kaalin weyn baan ku lahaa. Nin waliba oo guddiga ka mid a wadahadalkana shaquu qabanayay oo hawl buu qabanayay. Hawsha guudanse wada lahayn waxay ahayd go'aan qaadashada inuu mid naga ahaado oo mabdicii ONLF lagu soo heshiiyey, guddiga fulintu ay nagu amartay inaanan ka gudbin, mar walbana iyaga aan tale ku celino. Adigu si gaara waxaan u sii qaabilsanaa taariikhda gobolka raadiskeeda. Nin walbana assignment, hawl la siiyo gaar uu lahaa. Taariikhda intaan raadinayey anigu qudheedu wax badan baan ka faa'iidaystay, wax buwaag badan baan akhriyey, librariya badan baan tegey. Taariikhdaas soo lafaguray iyadoo kooban baan yaan laba buug ka sameeyey, oo midna af Soomaali yahay, midna English yahay, waana lagu dhaqan galay oo waa laga faa'iidaystay. Hase ahaatee heshiiska nabar dambeydinteedii Eritrea ayaa ku magac qaatay. Dowlado dhowr ahoo Germany, Maraykan, Ingiriis, Switzerland ay ugu waaweynaayeenna tababarka, dhaqaalaha, shirka wax lagu qabanayo bay bixinayeen.
Macnaa waa stakeholder, way xiiseynayaan marka outcome ka soo baxay. Go-aanka lagu soo guuray ee lagu yimid Etoobiya isbedelkeeda, wadahadalkiiba yaa ku lahaa, hase ahaatee weli wax fara badani kama qabsoomin. Process socon doono wey, maadaama qalin aan rabno inaan ku diriro. Dowladda stateka ee Soomaalida ayaa dib u yara dhacaya oo heshiisyo badan ka baxay, laakiin sida Etoobiya heshiiska aan u galay, saddex qodobo waaweyn oo la qoray, badh ka mid ma buuxa ma aha, badh baa ka hirgalay, laba iyo badhna way dhiman tahay weli in la sameeyo, laakiin waa process socda un. Doorashooyin iyo isbedelo waxay ku xidhan yihiin processku inuu dhammaado oo dowladdu doorasho gasho oo xisbi cusub talada si buuxda u helo, kalsooni buuxda oo ku shaqayn karaya uu helo.
Marka iyay ku xidhan yihiin labada iyo barka, ma Etoobiya ay ku xidhan yihiin mise dowlad deegaanka?
Dowladda hadda Mustafa uu hogaaminayo dowlad buuxda ma aha, waa kumeel gaadh, isagu dhiso madaxweyne kumeel gaadh, go'aamo badan uuna qaadan karaynin yaa jira. Cabsi badan oo tartankii inuuna laf ay kaga qaado uu isleeyahay maxaaba hawsha kasii wadina way jirtaa, laakiin waqti la'aan bay u badan tahay iyo power la'aan bay u badan tahay inay la liigiyaan. Wayna socon doonaan insha Allah.
Okay, marka laisku soo duuduubo wada hadalkii intiisii badnayd mayna fulin bay ka dhigan tahay waxyaabihii lagu heshiiyey.
Qodobadii lagu wada hadlay waxaa ugu weynaa qodob dhahaya waa in taariikhda halganka dagaalka uu u galay ee hubka loo qaaday la raadiyo. Taasna dee waxay kasoo bilaabanay dhulkeena waqtigii la dhiibay, waqtigii u dambeysay la dhiibay, heshiisyadii OAU da, UN-ta, buugga beeshka Ogaadeen ku qoran UN-ta sidii loo baari lahaa dagaalka maxaa keenay, afti dadkan lagama qaadin baa keenay. Wadanku muxuu lahaa oo qani, qaniyad badan buu lahaa, dadki say noqdeen way abaaraysan yihiin, waa dadka ugu buursan. Waxaasoo idil oo sabab ah yaa dagaalka keen lama qorin. Guddi midaa waa la sameeyey, laakiin guddiga waxba ma bilaabin. Taa marka la helo ay dadku xaqooda oo buuxa heli karayaan. Marka wax badan baa dhiman.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Doorashada balan nimaadno. Doorashada dabcan Etoobiya bisha shanaad mise bisha lixaad dabcan yaa lagu wadaa sanadkan macnaha soo socda ee 2020 inay ka dhacdo. Rajo noocee aad leedihiin haddii aad tihiin maaragtay xisbiga ONLF?
Rajada haddii lagu saleeyo dhaqankeena uga barano Etoobiya, rajada horta waa tii Ilaahay oo rajada Ilaahay lagama waxeeyo. Dhaqankeena Etoobiya uga baranay ee militarigu faragelinayay ee la yeedhanayay ee dictatorshipka ahayd, Afrikana ay sidaa u badan yihiin intooda badan. Waxaa la odhan karayaa shaki badan baa halkaa soo gelaya. Haddiise nidaamka heshiiska aan u gallay, guddiyada aan ku jirno, dadweynaha caalamiga ahee eegi doona shirka siday wax ballan qaadayaan, shacabkeenna powerka uu leeyahay ee uu isku raacsan yahay hal meel, waxaa markaan ka eegno doorashada innaga laynagama guulaysan karo, rajadun dhinaca way ka badan tahay. Marka baynal khoof wal iyo u dhexaysaabaa la dhihi karayaa, laakiin rajada Ilaahay aynu mid ka ahaano inuu doorashada mees walba inaan laga qaadin meeshiisa ee halkiisa lagu tiriyo ay dhacdo sida qorsheheenu yahay, wax fara badan oo saxa ka iman doona.
Etoobiya nin aqoon-yahana tahay, Etoobiya macnaha aqoon badan baad u leedahay dabcan. Marka aad qiimayso dabcan waa tagtay hadda oo dabcan intii heshiiskii raggii ugu horreeyey ee maaragtay ku tegey baad ahayd, markii ugu horreysay waftigii ugu horreeyey baad yaad qayb ka ahayd haddaanan khaldanayn. Ilaa iyo iminkana maaragtay kolba si aad u timaadaba waadun joogtay oo waddankeennina waa tagtay iyo gobolkii Soomaalida, Itoobiyada korena waa tagtay. Marka aad qiimaysay ma isleedahay dhaqankii hore Etoobiya lagu yaqaanay waxbaa iska bedeli doona markii dhan walba la qiimeeyo?
Waxaan aniga aragtideeda filayaa rag badan oo gruubkayga ah oona laf wadannahay waxaa laga yaabaa aragti taa mid ka duwan inay qabaan. Aniga aragtideeda markaan qiimeeyo isbeddelku sida uu u dhacay, kulli nin madaxa oo East Africana ama Ethiopia ah oo Nobel Peace Prize la siiyey ma jiro horta. Biladda Nobel Peace Prize-kun waxay ka imanaysaa ninkan ra'iisul wasaaraha oo nin yar ah, siyaasaddana kusoo dhex jiray, ciidanna ah, nin wax bartayna ah, sida uu qorayo CV-giisu, tallaabooyinkii degdeggaha uu qaaday, reer galbeedkuna inta badan ay gacan ka siinayeen, dowladihii uu dekanada ka galay Etoobiya oo idili ee TPLF ay hogaaminaysay baa lala nabdoomay. Kow oo qodob aad u weynaa, safaaradihii laisku celiyey Eritrea, Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya, yani kow 19 qodob oo ka dambeysayna markaasuu ku dhawaaqay. Wuxuu rabaa inuu la tartamo barnaamijka Hong Kong ay ku dhaqantay dhaqan dhaqaalaha Hong Kong iyo Dubai, suuq furan. Dadkan Labada shaar qaba ee mid la leeyahay waa contraband inuuna jirin, xoolaha la dhoofiyo, wax walba free port ay noqoto. 10 qodobo noocaas, mucaaradyadii inayna ahayn mucaarad, ay ahaayeen opposition groups, qaarkoodna xaqudirir taariikh ku dagaalamay oona la foo kaleeto. Xabsiyadii waaweynaa Etoobiya intaas sano, 100 sano ka dhisnaa, ayuu intuu tirtiray museum u bedelay. Marka waxaasoo dhan wey waxyaaba Nobel Peace Prize ku qaatay. Marka Nobel Peace Prize kadib platform ma laha oo EPRDF way ka baxday meesha. Si uu siyaasad cusub u hogaamiyo, meesha axdi ay wada galeen OPDO iyo Amxaaro ayuu damca inuu fuliyo oo Amxaaro ay raalli ka noqotay. Buug buu qoray Medemer la dhaho. Buuggaas dastuur ma aha, sharcina ma aha, laakiin waa isaga falsafadiisa. Buuggaasi waxay soo jeedinayaa caqliga ah in federal systemka ethnic groupka ku qaabilsan la bedelo oo lagu bedelo One Ethiopia, one unity, gubernatorial la magacaabo. Laakiin dastuur ma aha, sharcina ma aha. Inuu hirgeliyo waxay ku xidhan tahay doorashada soo socda inuu ku guuleysto. Isagii Amxaara hadda isku garaba, wuxuuna islaa 50% Oromaad ka heli garab. 50% Oromadii garabka uu ka helaya wiikan waxaa soo baxay inuuna ka helaynin, oo nin dhaqdhaaqa dhalinyaro ahoo la yidhaahdo Jawhar, nin la yidhaahdo Lama Magarsa oo governor ahaa, haddana wasiir gaashaandhigga ah, iyo nin la yidhaahdo Ibsa oo OLF guddoomiyaheedii ahaa. Saddexda garab ee ugu waaweyn Etoobiya ee Oromo ay isku raacsan yihiin in laga hor yimaado falsafadan EPP iyo ethnic groupka la baabi'inayo ee federationka. Isaga markii la weydiiyo la dhaho ethnic groupka federalismka ku salaysan maxaad, federalismka ethnicka ku salaysan maxaad ka damacsan tahay, ma bedeli kara, dastuurkii baa qoraya, ama dastuurka ma bedelayu dhahaya. Laakiin platformkiisa EPP dhinac uu u socdo way dhinaca inaan faallaf dheeraada ka bixina loo baahan yahay oo aan munaasib ahayn. Inteena xisbigeena Soomaalida Musufa hogaaminahayana si indhala-aana ugu dhacay dabankii noocaas ah. Taasaa faallo u baahan.
Way waanu iman doonaa maaragtay EPP iyo maaragtay kuwan xisbiga Soomaalida iyo maaragtay dabcan ku biiritaankooda. Arrintan maaragtay buuggan Medemer iyo maaragtay EPP markii la isku qabto, gaarba loo kala qaadin, khatar intee la eg baad is leedahay way ka iman kartaa?
Horta
Gaar ahaan Soomaalida khatar intee la eg baa leedahay?
Buugga Medemerka waan akhriyaa anugu, hawshan waan aqaanaa, waan akhriyaa. Buuggani wuxuu ku beesgaraysan yahay falsafad odhanaysa Etoobiya kala qoqobnaantan qabiilka ku dhisan ee federal systemka ah waxaa ka fiican hal dowlad oo leh governatoriyaal gobol oo dowladdaas magacowda governatoriyaasha. Muhiimadiisu waa kaa. Haddaba ethnic federalismkan Etoobiya iyadaa iskumaysan jirtay. Marka 91-dii dastuur qodob 39aad qorahayo ilaa secession qowmiyadii rabta ay ku goy karto yaa lagu wada yimid, lama dhaqan gelinin. Kii in la xoojiyo meeshay ahayd oo procedures loo sameeyo, maxkamadda sharciyo laga qoro oo la dhib yareeyo, qodobkaasuu diidayaa. Marka hadduu qodobkaa mar diidayo, qowmiyadda keliya usoo istaagi karta una soo istaagtay waa qowmiyadda Amxaarada, oo afkeedii baa lagu hadlayaa, dadkeedii baa meel walba jooga. 18-ka milyan ee Gondar iyo Goojam jooga mooyaane, dad ciiddaa ka badan oo kale ah oo Etoobiya oo Amxaara ah yaa meel walba jooga oo aan u tirsanayn. Dadkaasay meel u raadinayaan. Marka isagu hadduu Oromo ka tala baxo, 18 milyan oo Etoobiyaana miyuu doorasho ku geli oo cod kusoo bixi? Maya weeye. Doorashada miyuu xoogi doonaa, miyuu sari doonaa? War looma hayo, waa question mark. Muxuu ku damacsan yahay inuu ra'iisul wasaare kusii ahaado, mabda'a ku fuliyo. Kuwanse garab ordaya ee mabdii Amxaara raba inay raacaan oo Medemer isku darsadaan oo gobernatoore lasoo magacaabo oo xorriyaddii iyo iftiinkii iyo resourceskii nin walba gaar u yeelan lahaa la wada yeesho, xagee u socdaan iyaga qudhooda? Ma intaas garanaya?
Waayahay, haddii Daa'uud Ibsa oo dabcan OLF ahaa, Lama Magarso oo wasiirka gaashaandhigga, iyo Jawhar Maxamed oon ognahay Oromo inta ugu badan maanta inuu isagu hoggaan u yahay oo maaragtay gaar ahaana kacdoonka dhalinyarada ee Kheyro la yidhaahdo madax waa, hadday saddexdaasiba dhinac ka maraan Abiy Axmed, ma is leedahay cid kale oo maaragtay soo saarto heli doonaa oo Oromo dhexdeeda?
Horta shacab yar yar oo ayagoo siyaasadda aan waxba badan ka garanaynin inay ninkii mas-uula iska raacaan way dhici kartaa. Dadkan waa wada dan yar, in lacag la siiyey oo raacda way dhici kartaa. Laakiin maadaama isbedelkii EPRB, EPRDF ee TPLF 30 sano ku hogaaminaysa dadku ay ka buuxsamay caqligooda, qof aan u malaynayo in la khasbi doonaayo ma jiro. Haddaan la khasbi dooninna, So 18 milyan 100 maxay ka tahay? Waa 18%. 100 milyan weeye wax tartamaya. 18 milyan Soomaaliduna waxba 5% ka badan ku kordhinay mayso. Haddayba five weliba dee say ku wada heli lamaba garanayo. Marka ma u heli karayo Oromo. 2 wiig ka hor arrintu halkaa ma joogin. 2 wiig kadib odayaashii Oromadu way shireen, midoobaa la yidhi. Midnimadii waxaa qaatay marka Lama Magarsa, Jawhar iyo Ibsa, saddexda mas-uul ee Oromo maanta u talinaysa. Hal qof oo Oromaa heli umahayo, Amxaara marka cod ku qaadi mahayo. Miyuu damacsan yahay marka ballanqaadkiisii uu biladaha ku qaatay inuu beeniyo electionkii uu ka dhigi waayo cadaalad? Lama garan karayo.
Waayahay, aanu nimaadno deegaanka Soomaalida. Maxay usoo kordhin kartaa deegaanka Soomaalida hadday caqabad noqoto iyo hadday faa'iido noqotaba, adiga garashadaada, xisbigan talada deegaanka Soomaalida haya ee la midoobay xisbiga EPP?
Anigu waxaan malay aragtida ay kula midoobeen waa laba mid. Mid waa ONLF ka carar, oo ONLF maadaama shacabka ay isleedahay way haystaan, meesha kale kaga carari karaan power Addis Ababa ka jira wey oo isleeyihin aad kusoo baxday. Taasna inta uu yeelanayo waxaa weeye, annaga berri platformkanaga waxaan ku daraynaa oo haddaba aan afka ka sheegayaa, xisbi Amxaara aha dhulkeena inagula tartamahaya yaa dooranaysaa intaan meel kale la aadin. Taas annagana taa ma garanayaan inay meesha kasoo bixi doonto. Miyay iska indhatirayaan? Maya. Xisbigan Amxaaro weeye, mabda Amxaaro federalismka lagu baabi'inayo ayuu meesha keenay. Taa meel iska dhig. Midda ay isleeyihiin aad ay u galeen kale waxaa weeyaan, haddii xisbigani power ku guulaysto sharci la'aan iyo sharci darraba, meesha aad dhex fadhiisataan oo cod ku yeelataan ayay isleeyihiin. Sidii la odhan jiray, "Ilaahu dabkii baxaaba dab noogu dar," dhinaca ugu fiican ee laga eegi karaya waa dabkaa weeye. Marka haddii la maquuniyo Etoobiya, ma nabad bay ku wada joogi mise dagaal baa iman doona? Lama ina ka bilaaban mahaya dhinaceenu dagaalka, muddo dagaal diyaar uma nihin. Laakiin Oromo miyay raalli ku noqon doontaa 100% inay israacday inay Amxaara ka guulaysto maanta ay maamusho? Halkaas dagaal ka bilaaban doona. Marka arrin siyaasad in lagu degdega ah raacitaanka ma ayna ahayn, cidina ma khasbaynin. Inuu xataa ONLF soo raaco xisbigiisa diminish gareeyaa uga dhib yaraan lahayd Mustafa iyo ninka guddoomiyaha u ah ka horeeya. Rumorska barnaamijyadan oo kale laguma dhex daro, laakiin rumors baa jira odhanaya waana la khasbay. Yaa khasbi karaya? Dimuqraadiyad bay ahayd, dhulkooda iyagaa u talinayay, cidina ma khasbay. Iyaga ONLF ka carar ka carareen bay balaayo jiireen baa la dhihi karaya. Wadaajo ka dhaadhaceen wax la yidhahdaa jiri wadaajo hebel ka dhaadhaceen, wadaajo bay ka dhaadhaceen.
Waaya, haddii laakiin ay midoobaan, dabcan soo suuragal ma aha in laga fikirayo xisbigani ma siibay sida inta badanna sheegaan, ma tirtirayo xisbigani federaalkii qowmiyadaha ku salaysnaa, dabcan wuu sii horumarinaya. Soo lagama yaabo inay ku fikirayaan taladii guud ee Etoobiya aad wax ka yeelanaysaan haddii aad xisbiga ka mid noqotaan, halka waagii hore maaragtay wax Jigjiga la keenay un maaragtay laydin yeedhin jiray?
Kolley aqliga aadamiga ee suuban ma siinayo dadkaaga wax lagu tirtiraya inaad gashay. Isaga xukun jecel laga yaaba ha u galaan baawarka aad sii haysataan, laakiin dadkaaga wax hagaajinaya uun hadday qabaan oo dhinaca ay ka arkaan, waxaa weeye haddii aqlabiyad EPP ku guuleysto doorashada, ama xoog ha noqoto ama feer ha noqotee, cod may u qaadi dastuurka qodobka in laga saaro federal systemkiina la baabi'iyo. Dadweynihii la doortay ee baarlamaanka ahaabaa sharci dejin ah. Sharci dejinkii hadday cod ku guuleystaan way dejin karayaan sharci cusub ay federaalkii way ku baabi'inayaan. Referendumna dadkii la weydiin maayo.
Marka waa wax iman karaya macnaha hadduuna hadda ku jirin xitaa.
Waa philosophiga Amxaaro iyo Madhamar iyo Aabi in hadday ku guuleystaan doorashooyinka aqlabiyad in la baabi'iyo article 39, laakiin hadda afka ka sheegi mahayaan.
Waayahay, dabcan xisbi deegaanka Soomaalida laba xisbi waaweyn baa ka jira, inkastoo xisbiyo kalena ay jiraan oo qaarkood ayna weli helin maaragtay aqoonsigii ee dowladda dhexe. Laakiin hadda laba xisbi oo waaweyn baa jira oo dabcan xisbigiin iyo xisbigan kale ee talada haya. Xisbigan talada haya wuxuu ku biiray EPP, shar iyo khayr wax ka yimaadaba. ONLF xaggey aadaysa iyadoo inta doorashada ka horeysa?
In doorashada ka horeysa horta doorashadeedii bay orleen geed walbay teg oo dadkii lasoo dooran lahaa bay magacaabi oo train garayn oo shacabkii bay dhisi oo bari dimuqraadiyaddu inay ka bilaabato cadaalad in laysu doorto. Dadki markay taa ay aqligooda galaan, ilaa hadda waxaa ku jirta bayr oo ma ayna baranin. Marka waxaa laga yaabaa qof u hanjabay inay ugu ridaan codka ama inay codkiisi laba noqdo iska aamusan iyo u badanta. Taasi horta ka qayb geli doonaan oo ay ka shaqaynayaan muddo.
Pressna way ka soo saareen EPP mabdi'iisa inayna raacsanayn intayna Oromo presska kale ka soo saarin. Marka waxay la shiri doonaan dowladda federaalka, way arkayaan oo nala way ka wada hadlayaan faa'iidada uu leeyahay mabdacan cusub ay qaateen. Waa iyo waa xisbi sida inuu xisbi u nahay, xisbi u lama faragelinayo, laakiin faa'iidada waa la weydiini. Waxaa la weydiin wada hadalkii hadda outcome ka soo baxay shirkii aan u nimid, waa la hordhig challengeska noocaas goormaa laga gudbaya, goormaa la dhammaystiri doonaa, ilaa axdi weeyaan qoran lagama bixi karayo. Waxay u gudbi doonaan dowladdii Mustafa inay la bilaabaan inay xisaabiyaan oo hadda iskuulladan tayada lahayn, jaamacadahan kuraasta lahayn, dadkii beerashadii oo roobkii daayo beerihii aan la aadaynin, la iska taagtaan yahay, mubtiladan jaadka, waxaas oo dhan way kala xisaabtami doonaan gobolka, way u socdaan Soo socda.
Waaya. Waxaa jira dabcan xisbiyo badan oo mucaarada oo Etoobiya ka jira ee guud ahaanteed, Tigree oo kalea maaragtay hadda mucaarada, xisbiyo kale oo maaragtay sida Oromadii iyo Axmaarada qeybo ka mida iyo maaragtay Sidaamo iyo macnaha mucaarad badan baa jira.
Sidaamo.
Mucaaradkaasi haddii qeybo ka mida ay soo jeediyaan odhaah odhanaysa EPP xisbi challenge gareeya oo mucaaradka Etoobiya ay ku midoobaan aynu samaysano, qayb ma ka noqonaysaan?
Wax alla wixii mabda'an ay ka talinta dastuurka inaan la bedelin, in lasii hagaajiyo taageeraya, haddaba qayb baynu ka waayo shan urur siyaasadeed oo horey u jiray oo mucaarad wadaa waddanka laga saaray weli ma baabi'in, way jirtaa, sidii bay u jiraan. Shantii inay la abaabulo oo lasoo celiyo meesha way ku jirtaa, laakiin Oromo aqlabiyad ahayd dhinaca ay u dabayl shubato unbaa la yara ifafaala laga sugahayay. Waana siyaasad ma lagu tartamay marka la dhaho isbahaysigu waa muhiim wey, qodob muhiima wey. Innaga inaan gobolkeena xisbi kale inagula tartami karaynin shacabkay u taallaa, inagu ma khasbi karayno. Xisbi kastoo soo gala oo mabdaca inala waafaqsanina shacabka inay taageeraan ma aha. Marka taas waa positive wey.
Waayahay, haddii doorashada ee soo socota, inkastoo aan la saadaalin karin siday noqonayso, haddana cabsiyaha jira markii la qiimeeyo, haddii Etoobiyadii la yaqaanay dabeecaddeedii la soo baxdo, doorashadaana maaragtay ama kushubasha timaado ama iyadoo feeraba ONLF ay ku guuleysan weydo oo xisbiga deegaanka taladiisa hadda haya uu ku guuleysto mar kale, EPP na dabcan uu ka mid yahay, mustaqbalka ONLF muxuu noqon doonaa?
Horta intaan mustaqbalka ONLF faalo laga bixin, faaladu eeg qiyaas baa jirta. Hadduu wixii 1% 5%, boqolkiiba wax yar hadday tahay, xataa ifaaladeedu in ifaalo laga bixiyayo ma fiicna. Taas sida ay uguba guuleysan karayaan xoog ma xoog inuu yimid military oo doorashaba ayna dhicin oo la iskaga shubto sidii la arki jiray, mise inay wax doorasho u egiba dhacdo. Wax doorasho u eg hadday ay dhacdo, dadka oo dhan way ku wada baraarugsan yihiin inaan la isisri karaynin. Marka probability ay ugu guuleysan karayaan way yar tahay. Hadise wax xoog ay iskaga qaataan ay dhacdo, innagu dagaal ma bilaabayno, dhulkeenna waan nabad baan ku joogayna. Oromo iyo Amxaara isku dhufanaysa marka u horeysa, waayo waxa doorashada kushubashada ay dan u tahay maanta ee ABB loogu geliyo waa Amxaaro. Amxaarada Oromo col bay ahaayeen, saqiir koclo baa 60,000 oo qof kuminali ku laayay Addis Ababa markuu soo gelayey ee magaca Addis Ababa bixinayay, Finfine la tirtirayay. Oromadii mucaaradkeeda soo noqotay iyo shacabkii waxgaradka ahaa iyo aqoon-yahankeedii waxay ku xaalayaan oo ilaa hadda maanta taagan yihiin Addis Ababa magdhow hana loo siiyo 60,000 oo hana looga guuro, annagaa iska leh. Xaq bayna u leeyihiin. Nimanka halkaa maraya haddii xoog military lagaga raayo, dagaalkoodu iyagii shacabkoodu waa food. Marka xaggaasay ka bilaaban doonta. Marka ka bilaabatana inagu waynu arkaynaa, spectator waxaa la yidhahdaa, waynu daawanaynaa waxa dhici doona. Uma malaynayo marka probability iyo qiyaasta fafaadada laga bixinayo waqti la geliyo ma aha, laakiin haddii xoog military uun isticmaalaan dagaalku Addis Ababa ka bilaabanaya.
Waa hagaag. Haddii sida aan sheegayna ay dhacdo, EPP na maaragtay oo ku guuleysatay ama xoogga ku qaadata ama xeelada ku qaadatee doorashadii ay mar kale kusoo noqoto, xisbigeeni talada deegaanka haya Soomaaliyeedna uu maaragtay dabcan iyaga ka mid yahay, qoladaasina ay la soo baxaan falsafadii aan hadda ka sheekeynayna Medemer, macnaha EPP ay la timaado rasmiga, mustaqbalka gobolkeena muxuu noqonayaa?
Mustaqbalka horta Geeska Afrika 100 milyan oo qaxooti ah, hadduu dagaal bilaabmo, Oromo ka bilaabmo, Amxaar ka bilaabmo, Siiraamo ka bilaabmo, Cafar, meel walba ka bilaabmo dagaal, waxaa weeye ciidan ina haysto oo inala dagaalamo xoog lima iman doono. Hadda sida ciidan baa ina kor fadhiya, ciidanka ana kor fadhiya ay dagaalka umu ka qayb geli. Ciidanka Itoobiyana maanta ciidan hal amar qaadanaya ma aha, nin walba qabiilkiisu ka amar qaadanaya.
Nin military ah oo Tigree ayaa wada amri jiray oo odhan jiray anaa lacag ina siiyo oo ciidankaygii baa tihi. Hadda tii way dhammaatay. Ma xero military oo kasta maalin walba dagaal baa ka dhaca, rag baa la isku lahay, qabiil baa loo kala fadhiyaa. Ciidamadaas hadday qabiilooyinkooda raacaan, Etoobiya kala tagto, dagaal gasho may noqoni. Innaga waxaa inoo oolaya marka cid inala dirari doonto awood inoo le maba jirta inaan inagu dhulkeena nabadgelino, ciidan xoogaynu leenahay, ciidankeena midayno oo xisbigan talada ka soo celinoo dhahno adugu haddaa rabto nooba tali eh, laakiin yaynan dagaal dhicin soke, bangiyadu ha furaadaan, shaqooyinku ha ina civil war dhexdeenna ah ma gelayno, lama gelayno, cidna lama gelayno. Waa inaan iyagoo haddaan rabno inoo talinaya aan ku waanina Etoobiya dagaal baa ka socdee yaynaan qicin.
Innagu aan midaysnaan.
Ha, haddii taasi dhacdo, federal systemkii yaalay waa ina xoreynaya oo AU iyo United Nationkuba inaan dowlad madax bannaan noqono way ogoshahay, waayo dastuurkii yaa qorayey, dastuurkii jiray baynu wax ka saxeexnay. Qowmiyaddii federal systemka ka mid ahayd ee dhulkeedii nabadgelisa xor bay ahaan karta. Marka sababta inagu aynaan ugu degdegaynin xisbigan, aynaan usii dacaydaynin faasiq wey, waa xisbi hore wey, bilaad Soomaaliya aynaan u odhanaynin, waxaa weeye xisbi Soomaali ah oo innagii ah oo walaalaheena oo hadduu berri tala qabsado inaynan ku taageerna loo baahan, inaan la dagaalano aan loo baahnayn wey, oo military inugu adeegsanin. Taana ma u malaynaya inay garan waayayaan xaaladda jiri doonto. Etoobiya dagaal baa ka dhacday matalan, Addis Ababa la isku laynaya. Addis Ababa dagaal inagula dirirtay awooduma ay lahaanayso. Marka wixii xisbiye ahee talada usoo hadhay inay midoobaan unbaa markaa muhiim.
Waayahay, Dr. Maxamudow, dabcan saan ognahay gobolkeena shidaal badan baa ku jira sida la sheego. Shidaalkaasi ceelal ka mida waa la qoday. Mar dhow sida Etoobiya ay sheegtay waa la dhoofin doonaa oo waxaa loo dhoofin doonaa Jabuuti oo maaragtay dekedeeda lasii marsiin doonaa. Shidaalkii qof mas-uul oo Soomaaliyeed oo war ka haya oo og oo xitaa ceelasha afkooda soo arkay ma jiro intaan xog ka hayo, ama ONLF ha ahaado ama xisbiga talada haya ha noqdo ama madaxweynaha laftiisa ha noqdo. Qof mas-uula oo Soomaaliyeed oo maanta jooga oo maaragtay shidaalkii xaalad uu ku sugan yahay inta uu tegey ceelashii ama loo ogol yahayba oo tegi karaa ma jiro. Haddii xitaa madaxweynihii kilalkeen uuna tegi karin maaragtay goobtii shidaalka laga qodayay, muxuu yahay shidaalka aynu inagu waardiyeysanaynan leenahay shidaal baynu leenahay?
Waa su-aal fiican. Horta su-aasha ugu wanaagsan ee ama ugu adag ee aan jawaab fiican loo heli karaynin waa iyada. Markii ina Sacdi, Ilaah u naxariistay, madaxweynaha uu noqday, anigu wasiir gaashaan waxaan ahaa qorsheynta iyo horumarinta anuu ahaa ina Sacdi kow, ina Jire iyo ina Maxamed Qanina waan la soo shaqeeyey. Saddexdaa madaxweyneba wasiir baan u ahaa. Gruubkii u horreeyey oo 14 ah anaa wax wasiira ku jira, inter parliamentarian baa ahayd oo Maxamed Sacdi hogaaminayay. Helicopter baa nalagu dejiyey Jeexdin, ceelasha 16 ceel oo qodnaa 2800 oo mitir dhulka hoostiisa bam ku jiro, bamkii korona la istaajiyey, pipeline iyo warshadeynta keliya u dhimanayd. Gruubkii u horreeyey soo arkay baan ahayn horta. Marka waa la shubayay gaas, yani warshadeyntii baa dhimanayd. Intaa wax ka dambaysana waana la qodayay, waa installation korkiina wuu socday. Elal iyagu Hilaal u yaqaanaan, sidaas kale bam gudaha wuu ku jiraa dhulka. Tanaas hadda aad sheegayso way jirtaa inaan xataa madaxweyneyna uuna tegin karin, awoodna uu ku lahayn, laakiin EPRDF ay ku sanduleynaysay TPLF siyaasadeedii bay ahayd taas. Wadahadalka innagu aynu gallay natural resourcesku waa ka mid, waayo waxay uga mid yahay backgroundiga dagaalka, waxa meesha uu ka yimid haddii la hala baadho lagu heshiiyey. Backgroundigu wuxuu ka yimid waxaa waye dhulkan dadkan afti laga qaadin baa la dhiibay. Qoraaladii, buugaagtii dowladihii dhiibay baan haynaa oo miiska saaran oo wax yani muran ka jira maaha. Okay, khayraad dabeeca buu leeyahay. Khayraadka ugu horreeya uu leeyahay waa gaaska. Beeraha iyo xoolaha iyo waxa iska badaa. Gaaskii marka dhul gaas leh oon gaaskiisi lasoo saari karaynin, dadka ugu fakrisan adduunkaa jooga. Marka dadkan maxay fakri u yihiin? Shidaalkoodii oon laga faa'iidaysanayn, xoolahoodii oon la dhoofinayn, beerahoodii oon loo falaynin, dowladba kama jirta weeye macnaheedu. Marka heshiiska ka mid buu ahaa. Sida hadda uu biladaha ku qaatayna waa inuu khayraadka dabiiciga ah horumarin doono, waddanka dhan qani ka dhigi doono. Khayraadka dabiiciga haddii lagu horumarina waddankiibuu qani ka dhigana, international lawgii baa qabanaya, oo xeerarka caalamiga waxay leeyihiin khayraad walba dadkiisa iskale, degmada iyo tuulada ay ku jirta dad kale waa in la raali geliyo, in raalli ka la soo saaro.
Waa inay faa'iidada wax ku yeeshaan, waa inay ay mudaharaadi karayaan haddii laga gardaraado, waa in shidaalkaas hadduu dhulka halleeyo baxo magdhowgii xataa shimbiraha in la magdhabo. Waxay shimbiro badan baa dhimanaya, shimbirihii waxa magdhow loo samayn lahaa ilaa heerkaas. Marka inagu taan ku taamayno waa in international lawgii la mariyo oo Etoobiya sida ay biladaha ku qaadatay ee nagala tashato oo hirgeliso siday ahaan jirtay, sida ay noqon doonto filayno, siday noqon doonto. Innagoon heerkaa gaadhsiinin shidaalkeena lama soo saaray. Ma dhabba ma beenba, waa arrin Ilaahay iyo innaga isku kalsoonideena u taalla. Marka taasna.
Waaya professor, haddii dabcan sidaa adiguba aad qirtay, horeyna aan u sheegnay, shidaalkeenni xaaladda ku sugan yahay. Waa dhaweyd waxaa la sheegayey dabcan mar dhexdeer ahayd in ra-iisul wasaaraha Etoobiya su-aal lagu weydiiyey Minneapolis, uu kaga jawaabay maaragtay 5% bay Soomaalidu leedahay shidaalka. Dabcan kulamo dambe oo ay yeesheen maaragtay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo maaragtay ra-iisul wasaaruhuna, dabcan waxaan maqlaynay in laysu soo dhiraandhiriyey, ugu dambeyn in la ansixiyey 50% baad yeelanaysaan. Waa wax wanaagsan dabcan hadday sidaa ku hirgasho, laakiin goob sidaa lagaaga ilaalinayo oo mas-uulkaagii ugu sarreeyey uusan waxba ka ahayn, ciidankaagii ammaankuna uusan ammaankeedii sugin, ee ciidamadii federaalka iyo militariga ay meeshii maarata ku gadaaman yihiin, cid geli karto oo xitaa keeni u sarreeya keeni u hooseeyeyna aan ka simannahay, maxaa diidaya inagoon maaragtay ogeynba haddii maaragtay shidaalkii la sifaysto lala baxo?
Waxaa diidaya sharcigii horta lagu wada hadlay wuu diidaya haddii sharci la tixgelinayo. Waxaa diidaya awoodda ONLF ay leedahay ma aha awood loo yeedhinayo oo ay wax la yidhaahdaba ay qaadanayso, waayo gobernatooriyaashii hore hadda gobernatoriyaal bay ahaa in la magacaabayay. Mustafa ka mid ah oo u dambeeyey. Markii lu yidhahdo shidaalka dhinaciisa ma eegi kartid, ila isagii baaba meesha la keenay, haye unbuu dhahayaa. Laakiin ONLF awoodda ay leedahay waxaa weeye way ku wada hadlaysaa shidaalka iyadoon wax ka garanin, wax ka qorshaynin, wax looga ogolaanin inaan lasoo saaraynin. Macnihi heer dagaal bay ka xigtaa taas, waana ogolaadeen in laga wada hadlo. Marka taasaa yaa difference ah. Shacabka marka waa in lagu baraarujiyo shacabku awood noqdo oo ag istaago. Isagoo suuq madow oo dhulka hoostiisa la marinayo intii maalin la qodo lama bixi karayo. Shidaalka pipeline haddii la marinayo, waxaa la qodi wadooyinka waaweyn ee la sameeyo pipeline aan ka yaran oo aynu awrtuba gudbi karayninba, in buundooyin awrtu ka gudbaan loo sameeyo mooye. Kow pipeline baa noocaas la sameynaya, waa la arki. Haddii booyadaha lagu daldala la yihahdo, laamiyada hadda jira booyada shidaal kuma daldali karo. Maanta 1 milyan oo foostaa laga yaaba inuu soo baxo. 1 milyan oo foosto imise booyadood bay noqon? Wadooyin gaar oo iyo highway u aho iyagu ay keliya maraan la sameeye noqon, ma muuqdaan oo lama samayn doono. Haddii la meeshaaba lagu warshadayni oo isagoo lagu sifeyn lahaa, waxa soo baxay waa caydhini. Warshadihii la sifeynayay gobollo dhan oo hadda gobolka Goday iyo Qoraxay oo kaleeto gaaskoodu qodan yahay ayaa rogmani oo daaqii iyo xoolihii iyo wixii ay ka baxayaan meesha warshadayntii laga samaynaya. Marka wax si dhib yar intii loo soo saaro layska dhoofinaya maaha. Intaasoo hawl ah innaguna maalgelin uma haysano, Africa oo dhan baan maalgelin karin. Kambaniyaashii gariidhiga ahaa ee waaweynaa ee deeqda bixinayena dhulkanu 100% la sugo nabadiisa, dhaqaalaha intaa leeg ma ay gelinayaan. Marka cabsidu waa ina haysaa, laakiin xeerarka caalamiga waxa loo marayo dadkii lahaa markay raalli ku noqdaan uu dhulkii nabad noqon. Markuu dhulkii nabad noqdon baa lasoo saari karaya, cid walba markaas ka faa'iidaysan kartaa. 50% wax la dhahana ma jiro, 5%-na ma jirto. Wadahadal bilaaban doona oo lagu xallin doonaa jirta, laakiin sida Bolivia iyo Kenya ay qorshaysay iyo Uruguay iyo wadamo kale oo nooceenna u eg ay qorsheeyeen, tuuladu 5% bay yeelanaysaa. 5%-ka dhowr nooc bay u qaadan kartaa: ama waxay saari canshuur qoladii gaaska dhoofinaysa, ama marka horaaba up front loo siinaya lacagteeda. Degmadu 10% bay yeelan, gobolku 15% buu yeelan, maamulka kilalku ama deegaanku federaalka wuxuu kala qaybsanayu noqonaya. Marka 50, 55 wax ka badan bay noqon doontaa. 55% iska daaya, 5% shidaalkeena 300 ee trilyan haddii wax laynaga siiyo, dhulkeenna oo dhan baynu intaas warshadood ka dhisi karaynaaba. Marka laakiin nabad si loo helo waxaynu raalli ka nahay waa in la qaato. Taana ma garan laha Etoobiya, waana lagu wada hadlay, international communityguna diyaar bay u yihiin, waa lagu tartamaya. 35 aag oo shidaalka loo qaybiyey, sagaalka ugu muhiimsanayd ee diyaarka ahayd baa Chinese la siiyey. Maraykanna wuu kula tartamaya sagaalka inuu ka soo qaato. Marka innaga hadda stakeholder oo markii hore aan layna tixgelin jirin, rajada xataa shidaalka aan ka qabnay aad bay u badantay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusii dhownahay qaybihii ugu dambeysay barnaamijkeena ama gabagabadii.
Dabcan nin aqoon-yahan aad tahay, xisbi aad ka tirsanaatid oo dabcan aqoon-yahanka xisbiga aad ka mid ahaatid ama madaxda xisbiga. Dhinaca kale markaan eegno, qof aqoon-yahan oo maaragtay deegaankii Soomaalida ka soo jeedaa tahay. Saan ognahayna waayadan dambe xurgufta xisbiyada iyo waxaasi, inkasta oo wax weyn uusan jirin oo la taaban karo, haddana xurgufo siyaasadeed way iska jiraan. Kala aragti duwanaanshaa jira. Shacabka laftiisii marar badan ma midaysno oo wuu qeybsan yahay. Door intee leeg baad aqoon-yahan ahaan, markii laga tago siyaasadda iyo xisbinimada, door intee leeg baad aqoon-yahan ahaan ku leedihiin xasilinta deegaankaas iyo nabadeyntiisa? Maxaase aada is leedahay waad qabateen, mase idin muuqataa wax aad qaban doontaan oo maaragtay aad ku midaysantihiin aqoon-yahanka deegaanka intaad iska warhaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda su-aal aan aada uga cabsanayay inaad iweydiisaad iweydiisa hadda, waayo sartu waa meesha ay ka qurunsan tahay ee waddankaasi wacyigiisa siyaasiga ah uu la kori la'yahay. Doorka aqoon-yahanka oo meesha kuga jira mooye. Ma lihin aqoon-yahan, maba lihin, ma dhihi karayno, inkastoo Oromo ay aad iyo aad inooga aqoon-yahansan tahay oo marka call for paper shir la qabanayo, warqad yaa soo jawaabaya la dhaho, 700 oo macallin oo Oromo ah markay keento intaasoo professor warqadihii, annaga markaan ugu badanna afar shan baan ku geyn jirnay. Saasa laynooga, yani dhinac walba laynooga badan yahay. Saasay tahay, jaamacadaha adduunka marka la tiro koobo, inkastoona network lahayn, waan leenahay ugu yaraan 100 macallin oo jaamacadeed oo professor oo PhD holders waan leenahay. 100kii macallin laba jeer baan ku guulaysanay inaan min 15 isku keenno oo ururo iyo advocacy iyo human rights ka qayb galaan. Meel bayna runtii soo gaadhsiiyeen. Iyagii baa haddana danahoodii u kala jabay oo aan isku raacsanayn, waayo maxayna arkaynin intooda badani dhallinyaray u badnaayeen runtii. Rag waaweyn waxaa ku jira uun Professor Keynan iyo Maxamed Mukhtaar Udub la aslay iyo yaa ragga ugu waaweyn ahaa. Inta kale dhalinyara ee ragka kale dhan macnaha ugu weynaa baan odhan karaya. Marka barnaamijka in networkska professoradeena lasoo ururiyo way noogu jirtaa qorshaha, door bayna ka qaadan karayaan. Ururadan siyaasiga ee sii kala jeeda xataa mowqifkooda, platformkooda, national policy sida loogu sameynayo oo ONLF ay aada u hindisto way samayn karayaan, iyagu way ku khasbi karayaan dadweyne, orientation way gaadhsiin karayaan. Meydkii baa la gaadhay inaan la aasin oo gelinka horena jaad loo fadhiyo, gelinka dambana, gelinka horena qaadira, gelinka dambana jaad, boolisku ku kontroolo tuulooyinkeena say u badan yihiin. Meyd lama aaso 2 habeen, 3 habeen, 4 habeen markuu yaallaa la aasa. Wacyigaas oo dhan way qaadi karayaan. Dhaqaalihii dadki way taagtaagayeen, beerihii ma beeranayaan, waa la aasaasi karaya. Dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca mujtamaca, waxa wax ka qayb qaadan karaya meesha ka maqan aqoon-yahankii weeye. Laakiin anigu inaan hadda qayb weyn ka qaato, inta siyaasadda ONLF ugu taagsan baa wax ka dhegeysanaysa, inta kale ee iga soo horjeeda ee xisbigaa kale la raacsan iyo in fikir fiican aan ONLF ka qabini kaa dhegeysan maayaano, mabdi ONLF umaad naga dhaadhicinaysaa bay odhanayaan. Marka keliya inaan horta maaha, rag badan waa in loo hadda networkyaal dhowr ah oo mid ka aasaasmay Nairobi, midna uu ka aasaasmay Maraykanka ayaan wadnaa. Insha Allah intana doorashadu dhicin tiim adag baan keeni doonaa wacyiga dhisa.
Okay, haddii qaarkood laga yaabo inay aamini karaan maaragtay qofkii xisbi ka tirsan aqoon-yahana, marka uu doorkii aqoon-yahanka inuu qaato damco, inay u fahmaan maaragtay afkaartii xisbigaagaad naga dhaadhicinaysaa, yaa midayn kara aqoon-yahankii Soomaalida?
Dee afkaarta qudheedaaba in lagu midoobaba. Afkaartiibaa waxay tahay hal vision ma leenahayoo dhulkan waa intaasa la gumaysanaye inuu aasaaska ka soo dhismo, noloshii basic-ka ahayd la dhiso, kor loo dhiso, jiingada marka la gaaro dhaqaale adag qof waliba samaysto, in dadkii ay u taalla inay xor noqdaan, inayna xor noqonin baa in lagu abaabulo ah. Haddaan visionkaa mid ka nahay oo inta badan aanaan ku kala duwanayn, istaraatiijiyada loo marhayo nin walba qoladu taageeraya hawa mara, laakiin kala duwanaanshaha siyaasadeed aada uma badna, waa la dhageysan karayaa. Waxaan anu isku dayay inaan spearhead u noqdo, aan hoggaanka u qabto dhalinyarada noocaas.
Ugu dambeyntii, haddaan chance kuu siino inaad la hadasho shacabka Soomaaliyeed, maxaa fariinood gaarsiin lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa waqti xun baa lagu jiraa. Qalinka oo lagu halgamayay xabaddii wuu ka adag yahay. Qof baa inaga dhimanaya xabaddii, qof waa qaali oo Ilaahayba ma qorin qof la iska dilo, laakiin isagu wuu inaga raysani, waa nin jihaad ku dhintay oo aakhira janno tegay. Wixii ubad ka tegayna Ilaahay baa kafaalo qaadayo, waa iska noolaanaya. Horta waa hadda qaxootiyada iyo meel walba ka buuxa iska nool. Qalinka marka lagu dagaalamayo, qalinka waxaa weeyaan waxaa iman in qalin lagugu siro.
Taa marka ha u daayaan xisbiga siyaasiga ah ee ONLF ee intaas soo dagaalamayay ee qalinka qaatay, mas-uuliyiinteeda si buuxda ha u aaminaan, Ilaahay hortii ha ku aaminaan, oo siyaasadda ay garab ordayaan ha iska daayaan. Doorasha markay timaadaan xisbiga ha doortaan, laakiin iyaga gudahooda marka loo soo noqdo, war dadkii shaqadii baa taallo, beerihii baa yaalle, beerihii ha ka shaqeeyaan, xoolahooda ha ka shaqeeyaan, iyayna cabsanin. Berri haddii lagu gardaraado milatarigu yuuna u yeedhinin. Sida Jowhar raggiisa u abaabulaya bannaanka dhallinyaradu boqolaalka ugu soo istaagayso, ha ogaadaan inay xorriyadda nooca leeyihiin, ha istaagaan bannaanada marka laga gardaraado la farageliyo. Hadda waxaan arkayay xisbiga Mustafe uu hoggaaminaya ee madaxweynaha u yahay, nin kale xisbiga hogaamiye hogaamiye, shaqaalihii dowladda say u dhannaayeen baa waxaa laga qaadayaa qaaraan khasaba, waxaa leeyahay xisbiga kusoo biira. Mabdii 20 sano ka buuxay ee lagu gumaysanayay bay weli aaminsan yihiin, wax ka horeeyana mayna arkin. Waxaana laga dhaadhiciyey ONLF shaqada inay ka wada eryi doonto iyagoo dhan. Waa inay aaminaan ONLF dadka shaqaalaha ah. Kabineetka waa wasiiro, waa arrimo siyaasadeed, waa la magacaabaa, waxaan ka ahayn oo shaqada laga qaadi doonaayo ma jirto. Shaqadooda waa la empower garayn, training baa la siin, haddii la heli karo mishaarka waa loo kordhin. Yana cabsanin ONLF kuma jeedo civilianska, civil servantska inay wax ka qaato, waa la empower garayn. Codkooda ha dhiibtaan, ha istaagaan, xisbigay rabaan ha ku biiraan. Marka talooyinka loo soo jeedinaya, shacabkuna ha shaqaysto, shaqadii ha aado, shaqaaluhuna yana xisbi raacin, xisbigay rabaan iyo hor ha u raacaan. Dadkuna dimuqraadiyaddu inay ka bilaabato election xalaala, kadibna powerkoodu uu yahay inay mid ahaadaan, ha raacaan siyaasaddana ONLF ha u daayaan, saasaan dhihi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba waraysigeeni gaarka ahaa ee uu maanta martida inoogu ahaa Professor Maxamuud Ugaas Maxamed, oo dabcan ka mid ah wafdiga jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dabcan wuxuu nooga warramay xaaladaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Etoobiya ku gadaaman. Aad baan uga mahad celinaynaa professore, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Tan iyo kulanti dambe dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.